Adkaatay.
Naas Xamdi ayadaha qol buu saarnaa saaqleeya, ma garatay? Wuxuu yidhi ugaadeen baan ahay, hooyadayna Mareexaan weeye. Xalayna markaan arkay waa la yaabay.
Walaala eeg, wuu halwanaya markaa, ma ogtahay qofkan TikTok wuu joogay, ninkii yaqaana yaqaana TikTok, ninkan wuu joogi jiray, laakiin wejigiisa muu furan jirin, xoogaa saa umuu hadli jirin, saa umuu gaftami jirin. Samsam Dayaxna waad ogtihiin, fartay doontay qortaa, waa habartaa waalan ee horey iskugu soo baabeen gabadha yarayda Khadra ee habeen iyo maalinba Mareexan cadna. Iminka TikTok maad ku cusubtiin walaal, miidiyaha Samsam YouTube-ka ku qor Samsam Dayax. Wax kale ma aayi jirin, reerkay baabin jirtay Daaroodunbuu ahaa. Ma Samsam Dayax baa shisheeye inaga celin jirtay Daaroodow? No, inagama celin jirin. Ha 2022-kii mar 100 uu shidan jiray, waa run, anaa caddaynaytaa.
Waxay tiri waa aqaanaa Kii kale waa aqaanaa Abdiliibaan wuxuu yiri waa aqaanaa ka sheekee.
Ma dhibaan buu soo sheegtay, wax kale iska daayo. Ya.
Mama Milyuun waxay tiri waa aqaanaa galaadiyaa isla joogi jirnay tiri eedadiisii faamilkiisa aqaanaa.
Dee maama Malyuun walaalo iyo Samsam Dayaxaas kugtiim sheeka kale.
Xamdiye, Xamdiye, imay maqashaa codkay?
Wuxuu yidhi
Haa.
Xamdiye, codkay ma maqashaa?
boosaan ku soo koray. Dhageyso Xamdiyay, wuxuu yidhi boosaan ku koro ku weynaaday.
Waa wax loo soo dhiibay. Haddaad imaqlayso WhatsApp baa laga soo dhisay oo laga soo hagaajiyey.
Haa, sug xabiibti, wax yar baan ku soconayaa.
Magaca reerka dhulka lala gelaya adeero.
Xamdiye, aniga waxaan leeyahay khaniis horta qabiil ma leh. Hadduu qabiil leeyahay naftiisu asturan lahaa, beladu doonaba ha ahaado. Laakiin halkan waxaan ka soo jeedin lahaa Buuhoodle iyo Sundus inay ignore gareeyaan, anayba falanqayna waxaa waxba ka soo qaadin, leanna si kastoo loo jiito isaga ruuxiisu wuxuu rabaa inuu soo caanbaxo. Qof kastii wuxuu rabaa moogtahay inuu xumaan ku soo caanbaxo. Marka gabdhahana uma tegi karo, ha ignore gareeyeen, yayba falanqayn. Su'aasha kale oo ah maxaa Hawiye loogu riixa?
Inaad muhiimadda waxay tahay in la hadal hayo.
Hawiye waa dad badan, waa dad ha
Naa Hawiya habar waalana Cosab la dhaho oo oo u tuumba raacaysa reerka Cayr la leeyahay oo ma garanaysaa habeen iyo maalin Cayr u soo fadhiisata.
Hawiye waa dad tiro badan.
Adeer waxba lagama qorayo dee, taasaa kubaari anigu in adeerka yahay waa tuug.
Hawiye iyo Daaroodba waa laiskaga dhex dhuuman karaa, Xamdiye. Ha
Ha Samsam Dayaxyo Khadra Kurkuriyo waa isku tiim walaal, waxaa waxbaa ka qorina.
Xamdiyey, Hawiye iyo Daaroodba waa lagu dhex dhuuman karaa. Haa, Mamalyuun xataa way kacsanayd shalay oo kale, way xanaaqsanayd, xanaaqaas kulli waa layska dhex faa'iidaysanayaa. Asaguna caansaarid buu rabaa, qabiilna ma leh. Labadaa gabdhoodoo loogu tuuba raacaynayana ha ignore gareeyeen, wuxuuba halkaasi ku xirmaysaa.
Shalay tole shalay tole inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Yaanba la wadwadi. Saasaan ka soo jeedin.
Muhiimadda waxay tahay, waxaa khalad ah in maanta laga hadlo waxay tahay Samsam Dayax in runta loo sheego, ma aha inaan khaniiska la buunbuuniyo.
Yeah.
Sidee qof khaniis ah oo dayuus ah oo dabada dhiibtay sidee bay dad Soomaaliyeed oo muslim ah ugu sheegtaa? Midda kale, hablaha Daaroodow, intaad dad kale u xoog weyntiin, Samsam Dayax meel iska saara. Samsam Dayax meel halas anu saaka Samsam ku dhegana dhacaan jambarkii wuu shaqayn waaya walaalo, ma fahmaysaa?
Ee cawaaba waxa lalahay.
Jambarkii kow la soo dhisay Ogaadeen iyo beesha Harti bay madaxa isku gelisay. Aniga iyadoo cirka la maraya dhalinyarta oo is haystaan iscaayaan qolka Sundus, maanan anigu inii iman, maanan anigu ora filinkan waa laga soo shaqeeyey, dadka ka soo shaqeeyey ka mid haydeen. Dib miyaad ii waraysateen? Miyaa la ii weydiiyey? Dadka ka soo shaqeeyay ee jiija u soo dhiibay yiri arrinkaa madaxa reerka isku geli ka mid bay ahayd, kow bay ka ahayd. Ma fahantay? WhatsApp baana laga soo dhisa, ma fahmaysaa? Sikin hadda maantana tan bay keentaa. Samsam Dayax meel iska saara. Reexaan shalay tolo markay
Reerkii Mareexaan ahaa iyo Majeerteen waa isku baabeen ilaa xalay ilaa saaka.
Aha.
Hadda qolal baa u furan, meeg baa la haystaa.
dee waa khalad. Samsam baa isku dirta. Samsam waa tii shalay tole
Ee hadda waxa la yidhi ninka khaniiska ah waa duko kariyaa.
jambalada iskugu dhiibeysa.
Dadaa u daliishanaya ninkaasu inuu duko kariyo, shiiqaa yidhi yaa la yidhi salaada waa lagu leehaa, xidkiina waa aadi kariyaa oo Maka iyo Madiinayba ku soo socda.
Waxaa ku waxaa ma qof khaniiso dabada dhiibto Ilaahay ku caasiya baa salaad tukan karaya oo xash aadi karaya?
Maanaa og saasa
Maxaa ummadan ka khaldan hataa?
Xamdiyey,
saasaa la yidhi.
Xamdiye.
Xamdiyey, ayaan qabiil iyo waxay ka fekerayaan reer hebel u tuur, waxaa kaftanku wuu iska dhammaanaya, laakiin beray khaniisiintii oo dhan soo wada fadhiisanayaan, xataa kuwii isqarinayaba hadhowda soo wada gelaya.
Inaadeer shalay bay nagu bilaabmatay, shalay bay nagu bilaabmatay saansaanteedii.
Abaa soo kuwa hore u fadhiyey.
Reer kalaab house baa imanaya, khaniisiin badan baa imanaysa, qabiilna ma laha khaniis in maadeerayaal. Halkaas markuu ninkii madhibaanka ahaa yimid yiri lacag hala isiiyo digna khaniis noqonaya, Soomaali inay ku shidataa la rabay qolka, laakiin Ilaahay baa kashifo. Waa kii yiri adeer meesha inta ku soo qoray magacan, sorry, igama bedelmayo. Waa anigii fiidiyowyadii daarnay asagoo reerkooda raali gelinayo leeyahay lacag baan ku raadinayay. Taas biriq bay noqotaa oo wax maanta meegna lagugu qaata ma jirno. Nin wuxuu ahaa lacag ku raadinayay $20,000, hortiinana wuu ka yiri waayahay. Haddaba kuwii kalaab house joogay ee isqarinayay ee qoomaluudka ahaa ee TikTok joogay ee hoosteena inaga
Xamdiye.
Alla biigaday ka buuxaan biigada.
daawanayay rasuulkeena u soo gafaya caayayay, kuwiibaa maanta waddo loo furayaa walaalo.
Alla maxaan ku arkay nin iyo nin yiri khaniis baan ahay, biigada saa ka yihiin.
Kuwii waa
Hadda ma waxaa leedahay malyuun u yimiday uu intuu maanta sheegtay qabiil sheegtay aqoonsatay ku tiri hanugu imaan social mediaha xale malyuuna qol kale ayadoo saaran afkeeda ka qirata.
Naa maama Malyuun baa rumaysanaysaa? Maxaa ka khaldan?
Maya hadda.
Maama Malyuun ma rumaysan karta abaayo.
qof walba dee waxa meesha ka hadlaya wax la aamini karaba malaha.
Maskaxdaadu ha shaqayso. Idhagayso inanta Hawiye, walaalo ishqiyay, ha rumaysanin because Maama Malyuun waa national social media, iyada waxay doonto sameynaysay, qabiilkeeda u tuunba raacaysay. Maama Malyuun, gabadha Cusub la leeyahay ee Habar Gidir, gabadha Khadre la leeyahay ee Khadre Dhukuro, saddexdaa midnaba ha ka qorin, waana saddex qabiil iyo Samsam Dayax.
Iisug marka horta qofka dhulka kamuu dhalan horta Ilaahay buu horta ku caasiyaa wala shay oo qof Ilaahay ku caasiya dee wax darajaa ma lahan, laakiin qofna dhulka kama soo bixin, qof walba dad buu ka yimiday oo de qof bilaa dada ma jiro.
Wallaahi waa runtii.
Kow de qabiila maanta qaniis lahayn inuu jirin u malayn maayo. Social media teer iyo culimadii sonta iskaala maalinba in baa soo baxaysa oo de kuwaaba hadda joogoo naasale oo u dooda oo u qaylinaya, laakiin hadduu yimiduu reer sheegtay, waxaa muhiim inay reerkaas iska soo xaqiijiyaan, banaan cad iska soo dhigaan.
Inaadan Hadduu yimaado, idhagayso, waa sax ishqiyay, hadduu yimaado wuxuu imanayaa qolalka.
Laakiin maaha reer hebel maa ninka inuu reer yeeshaa reerku banaan u noqday.
Maya, idhagayso, midka la isku haya waxay tahay hadduu jiro uu reerkaa yahay wuxuu imanayaa Inaad idhagayso, wuxuu imanayaa qolalka, wuxuu imanayaa caadiga ah ee kama soo bilaabayo Samsam Dayax oo shalay talo Mareexaan caayaysan arkayna indhahayagu arkayeen inay aabasiyaad qabriga ugu gelisay ku caytamaysay.
Ninka ama dir buu raaci ama Daarood buu raaci.
Adduunkana Mareexaan ay u necab tahay iskamuu soo xaadiriyeen sikin Maama Malyuuna ka xanaaqsan Mareexaan inayna u iman arooskeedii, giftina ay dirino gebigeedaba wax ma iisoo tirtay ma imakan ku caayaya ahna dee walaal may makhaarta furteen dee halkana dilkartiisa
Hadda waayahay wiilkii dhaliyuu la fatiriyey, dhaliyaduu la fatiriyey reeroo ku tiriyo reer abti lahaa.
Waa been baa la yiri. Dhalinyadii markii la waraysto dhegta loo taagay wuu khalda ilaa inaadeer dhaliya baa tirsan gabadh
Mukhtaarna qofka luu dhegaysiinayay.
Walaalay, qolka Daahir Calasow, qolka Daahir Calasow buu ninkaasi ku factirsaday mana keentay.
Rag Mareexaan ah oo
Waar de waxaan
Naagta la yidhaahdo Xamdiyey, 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 haybtiisa asagoo laba jeer khaldayaa arkay, asagoo la haybtiisa fiiri, asagoo xagga abtiga laba jeer khaldayaan arkay, marna uu Hawiye ku sheegayo, marna Majeerteen uu ku sheegayo, labadaa jeer ba anaa
Maama Malyuun iyo gabadhan la leeyahay.
Maya, wuxuu ku yidhi hooyaday da way wada degaan dhulku, waa la wada degaa.
arkay.
Wuxuu ku yidhi hooyaday rag cayraa ku hooyo ah, halkaasay ceyrku iga soo galeen ee muu dhin hooyaday waa cayr, marna muu dhihin.
Wallaahi alcadiima intuu yidhi aniga Majeerteen fiiri dhegayso Cishqiyey, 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 xala maruu saarnaa weera gaanga
Hooyaday waa ogaadeen rag cayraana ku hooyo ah.
Markaas waa factirsaday waana la xaqiijiyey.
qolkeeda wuxuu yidhi mataqaanaa xala qolkeeda markuu saarnaa weera gaanga wuxuu yidhi aniga Majeerteen xabad ima gelin buu yidhi, waa tuu Ilaahay awlaadayga qaadaa, saasuu yidhi, waa tuu Ilaahay awlaadayga qaadaa.
Inaadeer waxay fahantaa marka muxuu Majeerteen loo yiri wax xabad iima galo? Samsam Dayax iyo Maama Malyuun baa WhatsApp ka soo dhisoo wada.
Wax kala oran.
Biciidyahan baa waxay iga soo galaan.
Awlaadayga qaad Ilaahu awlaadayga qaado kansar gurdi wax kale inuusan oran. Wuxuu yidhi aniga Majeerteen mir iigama gelin.
Asalkooda dambaa biciidyahan
Haddana soo caawa Daahir Calasow bay soo fadhiisteen.
Beenta jooji cishqi, cishqi waa tuula reer Bicedyahan waa laangaab, waa laangaab, xaa muu lahayn reer Bicedyahan waa laangaab, wax Ilaah butan igama gelin asagana muu lahayn.
Lahaa waxay tiri, wuxuu yidhi yaa dhalay laftaan ka sii ahay Mareexaan oo meesha dambe ugu dambaysa wuxuu yaa markaas waxay tiri asalkooda biciidyahan baa dhalay, reerkuna reer galaadi, biciidyahana galaadiyuu degaa, reerkana galaadiyay degaan, ma fahmi.
Anaa reer Galaadiya ii soo qabo, anaa reer Galaadiya soo qabo, aniga reer Galaadi.
Warma ninkaasu naag wuxuu ahaa naqaane.
Cishqi, anaa reer Galaadiya soo qabo, aniga kula hadlaya reer Galaadiya.
Waa idin salaamaya, khayr iyo nabadaan isku ognaa.
Habartuu dul istaagaba dul istaajinay.
Codsa waxaan aqsan baa ku riixi rabto waa iska soo riixin annagu Hawiye haddaana ama dira Daaroodu iska riixa ama
Walaale, Daarood maaha ninkani, hala soo riixa ama hala soo dirindileeyo. Mideeda kaleeto aniga ah car waa kaas halkaas soo fadhiisto qolka Xamdi, car car ha soo fadhiisto qolo kastoo ku nool wallaahi saas baa
Horta ma isku raacnay? Horta dhegeysta, horta dhegeysta, ma isku raacnay aftiriska laguu sheegayo YouTube-ka inuu ku jiro oo aftiriska bartaa laga soo qoranayo?
Su'aal baa idin weydiinayaa.
Kow, ma isku raacnay Maama Malyuun?
Xalay baa la daaray isagoo qabiil kale sheeganaya.
Inaad ersug, ma isku raacnay Maama Malyuun iyo Samsam Dayax iyo gabadha la leeyahay Cosab ee Habargidir iyo Khadra Dhukuro inayna midna weji lahayn, ay reerahooda u xoog weyn yihiin oo xalka qabiiladooda ku caayaan, foostaday keenaana inayna soconayn? Dadka caadiga ha u tago. Daahir mar dambaa loo geeyey, Daahirna isagu waa tuumbaraac, ma fahmaysaa? Xaqiiqada ha laysku sheego. Ninka markuu keligii soo furto dhowniyo anu qabiilkaasaan ahay, saasaan ahay, qolal kale caadiya u taga haa, laakiin dadkii dadka caayayay ee shalay reerkooda miidiyaha ka caayaya, mid gifti ka xanaaqday iyo mid ka xanaaqday baa heblaaya waxba. Taasaan ku leeyahay Samsam Dayax waxay tuumbaraac u ahayd ma jeerteer, maxay tuumbaraac u ahayd Mareexaan, ma fahanti?
Mideeda kale reer Reer abtirsiyahooda markaan rabo Xamdiye.
Mareexaan bay tuumbaraac u ahayd. Aftiriskuna adeer waxba maaha.
Xamdiye abaay isii hadalka.
Haye, nin la yaqaano caano berigii Maxamed Siyaad Barre caan ahaaya ay dhaluu yiri uu sheegtaye in hebel Bakistaane maxaa laga leeyahay?
Inaadeer caanku waa YouTube-kaad ku jirta lagaa soo helaya.
Maya, hebel Bakistan Rag ma dhalin miya?
Ishqiyay muud iga galin.
Dumar ma dhalin miya? Reer mala miya? La odag ma cirib tirayne.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso. Gabadha Hawiye, gabadha Hawiye dhegeyso, gabadha Hawiye, inaadeer ha ku xadgudbin cidnaba, dhegeyso, tuumbaraac baad samayn kartaa.
waa inay reerkaasi difaacdaan yidhahdaan nalagu dhalan. Maya, Anoo qof maxaan ku
Laakiin ani waxaan kuu hubaa, idhegeyso, waxaan kuu hubaa laba erey, idhegeyso walaal, hal
Dee horta wuxuu sheekaduba waa hadda Mareexaankuna hadda iska soo riixay Mareexaankiina.
Idhegeyso, maya, waxaan kuu hubaa Samsam Dayax soo ma aha naagtii inta xidigta u tagta dhahaysay filinkan tuugada maxaa Buuhoodliyo Suntis baa WhatsApp kaaga soo adeegay, sidan weeyaan, sixir hadday noqoto iyaga weeyaan. Waxay Samsam Dayax habeenaya maalimihiid iyo u joogtaa inay hablahooda caydo, inay reerkeeda fadeexadayso. Ogaadeen iyo reerka maxaa dhaha Harti, ogaadeen ba hadhihina Absama dheh iyo Hartiya isku diray. Markii abti iyo habareer iyo habareer hiil noqotay, lambar one naagtii ka dambeysay bay ahayd jiisha usoo dhiibtay, naagtii ka shiftay oo timid ee tiri hablaha isku rogmanina filimkaasaa jilayna iga faa'iidaysanaya ka jooga tirin anigu ahaa, ma fahmaysaa?
Okay, haddii fuusada uma tabaraac, laakiin waxaan kuu sheegaa.
Marka anigu waxaan ku leeyahay dhegayso, maanta anigoo Xamdiya isug abaayo, anigoo Xamdiya haddana maanta nin soo haddudana khaniisba maaha, waxaan rabaa inaan Hawiye u tuumbaraaco. Tusaale ahaan gabadha Hawiyaay, ninkii WhatsApp baan kasoo dhisay, TikTokta hore waa u joogay, waxaan idhi qabiilkaa sheego, waxaan tiraa waxaan ahay nin Hawiya, Gargaartaan ka ahay, Hiraab baan ka ahay, Habar Gidir baan ahay, waxaan kasii ahay reerka maxaa la dhahaa Sacad Siciid, waxaad kasii ahay reer Hilowle, halkaa ka bax wixii haddan iskugu tatoosiyo. Okay, nin caana ay dhalay dheh, waayo YouTube-ka wixii oo dhan ku jiraan, aan u soo dhiibo oo aan keeno yaa awal
Ilaa Mareexaan iyo Hawiye waa dad isdhalay oo deegaanna wada leh.
Ilaa hadda waan daayay Hawiye cadowtinimo nagama dhaxayse. Marka ninkii keeno oo la soo fadhiisto, maxaa la dhahayaa? Hawiye maxay ii yaqaanaan? Inaan weligeyba tuumbaraac u ahaa, inaan aniga iyaga eryan jiray, inaan Daaroodka iska xijin jiray. Xamdi waxba kama qorayno, waa foosta waxay wadataad idhahaysaa abaayo, taas waa inaad ogaataa. Marka gabadha tolkeed cayda, Gabadha tolkeed cayda, Maamulyuun shalay tolkeed waxay tirta waan ka baxay.
Annaga horta codka baa lagu riixi rabtay.
Maama Malyuun iyo Samsam Dayaxa rumaysan ka soo gudub.
Baa lagu soo fuustada.
Cosab waa naag Habar Gidiro cayda. Waxay tiri adeerkay rumaa dhalay.
Da iska soo riixi fuustada la soo ordaysa.
Khaniiskaa la wada bay tiri, qabiilkaa ma sheeganaya, waa beene, waa nin Habar Gidiro, adeerkay baa dhalo, waa nin Cayr Maxamed ah bay tiri. Ma ka qornaa waxay iyadana.
Da fuusta Laftirkeeda fuustay waday
Waa foostadeedii walaal. Markaa adigoo in adeerta haysaa tiri.
Annaga fuustadii waa iska soo quusnay.
Marka fuustadii see ugu ogolaanaysaa qabiil kale? Fuustadii marka see cid kale ugu ogolaanaysaa? See cid kale ugu ogolaanaysaa fuustadii marka?
Naa haddii maad fahmi walaal, waxaan kuri Mareexaan maadaama fuustadii lagu riixay, de annagu banaanka iska soo dhignay.
Dhan soo qaban ku leh naa waa naagtan cishqigu qoran tahay, maxaad Mareexaan ku dhadhabaysaa macnaha?
Naa cidi kumay dhadhabin.
Dee gabadha muud geli in adeer hadalka nasii subaxay noo tahay.
Gabadha Habar Gidiro inaadan wallaahi bilaahi ka dhac
Hadda waa waalan tahay walaal, fuustadii adinkaa ka farcan walaal, Mareexaan ma lahan edab yeelo.
Maxaa hela
Gabdhahan muud kala geli. Xamdi degan kula hadlaysa, hadalka isii ina adeer.
Xamdi hadalka loo kala leeyahay kala tuur deehuuna.
Ishqiya muud gal. Ina adeer horta gabdhuhu ha is ixtiraamaan, hadalka sida loo kala horeeyo ha loo kala qaato. Xamdi ina adeer waxbaa kuu sheegayaa.
Abaayo, waxaan iri aniga Mareexaan ninka iska beriyeelaan maxay baa?
Dee walaal way iska baryeeleen, dhegeyso, xalayba way iska baryeeleen.
Cishqiya walaal muud iska gal, aduu hadalka mama taqaanide ina adeer.
Haddaadan dhegeysan, xalayba waxay dhaheen anaga aftirisku sheegaya nama aha, aftiriska waa khalday, abtiyaashina waa khalday, waa foosto gabadhana iyo reerka iyada ku socota, waa intaas uga baxay.
Xamdiye hadalka isii qalbiye.
Muudi noo gal, haya ha hadlaana, ku soco, ku soco deganay.
Ina adeer waxaan kuu sheegayaa mataqaanaa horta subxaan Allah, qaniis horta waxa laga buunbuuniya ina adeer ma jirto, ma jirto. Waxaan iyagu dhiirigelin bay horta ka helayaa, waa kow. Taada xigta, annagu dad islaamu sax baa nahay. Waxaan dadkan dad gaalo ku shaqaysanaysa ina adeeray oo haddii alla koroy iyagoo dhan lacag ku shaqaysanaysa inta badan horta wada yihiin intaa magac ahayni walaahi dhiirigelin iyo buunbuun iyo balaayo. Taada xigta, dadkan magac walaala iyagoo reero kala ah bay reeraha magaca leh iyo maamuuska leh horta iskaga soo dhigaan. Midaan kuu sheegaya horta, cayrku wadada culamaa, anaa horta kuu sheegaya, Habar Gidir way og tahay cayrku wadada horta wada culamaa. Cayrnu waa la is yaqaanaa dadku. Hadda wuxuu yiri cabsiyaan ahay, geedkaaroon baa ahay. No, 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 geedkaaroon waa jifa hoose. Geedkaaroon abtiris sad afar oday baa horta kasoo sakaysa, wuu sheegan waaye. Cosoba waxay tiri anaa dhahay waa cayr oo haddana iga raali noqdo cayrow, xali oo dhan bay baroorinaysa. Cosob ina adeer waa qof victim ah, waa qof xanuunsan, waxna lagama qor, waa og tahay. Cayr bay iska caynaysa iyadoo keedu ciday matasho iyo ciday hadalkeedu waxay u dhimaysaa horta iska yar. Xalay dadaana libin ka dhiganiyo. Cosab waa Samsam Dayax reerkan imaam Malyuun meelay reerkan ka joogaan.
Doodkeeda ka hadlay maxaa hadal kugu celinaya? Halow, ismaqal ma jiro.
De maxaa qaldan? Naga gal muud, maxaa qaldan? Dadka iga hoos hadlaya nahoy, naga gal muud naya. Cosab annaga ilma adeerteena tahay, anaa naag cayro curudkii cayr ahi.
Xamdiyey, waxaan kuu sheegayaa, cosab waa Samson dayaxoo kale, waxna lagama qoro, waxna lagama dhegeysto. Qofka hadduu xanuunsanaya, ina adeer, uu isrogrogaya, reerna ma matalo. Teeda xigta, reerahan reero sharaf leh oo magac leh oo maamuus leh ma aha dadku inay uqdad isgeliyeen. Ninku waa Habargidir baa la yiri, baluu meeg aabka la sheegaya. Maalina reer Jalaf buu sheegtaa, luqad Habargidir ma lahan, luqad guverna Sacad Siciid ma lahan, waa ujeednaa wuxuu yahay. Haddana ina adeer, cidi yacni Habargidir ninkan feer kama jabinaya, magaciyo Habargidir ninkan ma bahdili karo. Absolutely, arrintan TikTok bay ku eg tahay, sababtoo ah beri dhaweed waa asaga faararkiisa la soo dhahay reer Nimcaalo ahay. Bal reer Nimcaaluhu waa jifo, reer Jalafkuna waa jifo, reer Hilooluhuna waa jifo, wax isgalaya ma ahan. Haddii la dhaho reerkaa wuu abtiri, uma abtiri karo. Berbi wuxuu yiri aniga hebel Shirwac baa i dhalay, waa ninkii nabadoonka beesha Habargidir. Waa lala yaab, ninka waxa la yiri waaba reer Ingiriisi, adna reer Finland baa tahay, suu kugu dhalay? Abtiriskaaga sheeg. Ma fahantay? Wiilal Faqashina Cayro ina adeer Wiilal Faqashina Cayro degan Finland baa u tageen, waxaa yidhi abtirso, wuu cararay.
Dhakhtar baan gelayaa, way kusoo noqonahay.
Marka in adeer macaan, waxaan waa loo wada jeedaa. Asla midaa kuu sheegayaa, war qofku hadduu reer hebelba ahay hadduu yirahdo, maxaa dhibaato adiga ku gaadeynaysa? Ma aduu danahaada raacatid? Haddii maanta la waa Habar Gidir iyo haddii la yirahdo maanta waa ree hebel, ma ree hebelku miyay babaqtinayaan? Habar Gidirtu miyay biyo israacinayno iyaguna adduunkooda tegayin? Sidaa xaaladu ma ahan. Dadku inay maskax ahaan caafimaad qabaan baa wanaagsan. Dadka halkan ku jira, wallaahi bilahi tal, waa dad wada victim ah, waa dad wada xanuunsanaya. Maalin Jimco weeyaan, iska daaya waxa adigu ku sasaysaan oo aad la waalanaysaan.
Haya, halkaa Mood inoo gal, halkaa mood inoo galo. Shalay tole markuu blue makeup sheegtay nin caan ah oo la yaqaano Habar Gidira, Habar Gidir kamay doodina, tuurtay saarata. Mareexaan haddaba way ka doodayaan bisbaasa si wax yarna mood.
Horta ninka oo khaniiska ah, horta anigu qabiilu yahay ma dhihi karo qabiilkaas.
Dee qabiila walaa naa kusoo dayso, kusoo waxaysay, Mareexaan bay ku tumaraacaysa. Ku soco, bal ku soco, mood baan ku gelaya.
Haa. Walaal, haddii mataqaanaa khaniisnimo la dhaho, horta si toos ah cidii meesha shaarica la soo istaagayana waa la yaqaanaa. Tan kale waxaa kuusoo haray ninka uu sheeganayo oo daraad uu sheeganayo waan u kora. Walaal, abtirsaan ku yiri anaa saaxiib raacawdaaqa meesha uu sheeganaya anaa ka imaada, anaa intaa kusoo la ekaaday, ma garatay? Wuuba khaldayba ninka uu sheegayana baan kuri caruurba kama tegin iyo dad, waana qof loo soo diray. Xamdi way sheegtay, hore u sheegtay, waana sax. Waa maanta anaa in aya soo qaadan kara, inta ciwaan kale soo qaato, codkana soo bedesho, baan qabiil soo tirsanaya oon qabiil islaami iska soo caynaya. Marka islaamahan wada xanuunsan oo mataqaanaa Maraxaan ku sasan, walaalayaal, annagu fuustadaas ma nihin, ma garatay? Khaniiskaas
Abaayo, in yar may sugi kartaa horta? In yar adoo raalli aha, wax yar baan sheegayaa. Xamdi baan cod u soo diray, codkaa ha daarto.
Bal inaad
Saadada gabadha la dhaho ee Hawiye ayaa la daaray, ma fahantay? Isagoo dhahaya Hawiyaan ahay, afan kala hayso.
Haye haye.
Saado gabadha la dhahaaba wareysanaysa Saado. Haa.
Waay.
Waxaana saaran Daahir Calasow baa saaran, qol dhan baa laga wareysanayaa, codadkiisa la shidayaa. Marka fiiri codkiisa iyo dadka wareysanayana waa wada Hawiye.
Maaja xataa sheegay dee oo
Codkaa daar, may codkaa daar, hadda ha dhegaystaan qofkii ku murmaya.
Waaya.
Waxaan anugu caddayn u haynaa khaniiskii koowaad ee Soomaaliya loo tababaray, waana in adeerka way waxbaha ka cararin. Cod baanu hadda ku haynaa maalintii koowaad oo qolka intuu soo qabsaday la wada qayliyey, ay dheheen in adeer annaga hana sheegan, Ilaahay shaqada ha ku barakeeya. Dhegeysa codka. Annagu ma rabna hadal iyo buuq iyo qaylo iyo hal khaniis baa leenaha. Daaroodku inuu daaroodku waa ilmo Caraba weeye nadar, wax khaniisa nama soo galaan, firkiinana uma lihin. Halkan nin oo aan ahayno diiwaanka inuu baarlamaanka yimid khaniis dastuurkoodan u doodaya. Amiin Jeesow waa gaali jecel buuna Hawiyuna ahaa. Khaniis bay u ducaynayaan, khaniis Ilaahay shaqadaa kuu barakeeyo. Bal fiirqa dadka noocaasatin cawaanta khaniiska uu caddayn u haynaa.
Videoga labada naaga.
Xaaladda ka waran, maxaa?
Gabadhan waxaa samayso.
Thank you. Okay, people jeclahay. I'm sorry, okay? Waana idinka sii baxayaa. Laakiin I love you. Is ilaali, okay?
I love you too.
May Kaysana sidoo kale sila Kays adna iska ilaali dadkan, dad wasakha weeyaan.
Waxa weeyaan anuu dhib.
Hadda kuwa waxay soo qorayaan ribood oo maxaad nagu riboodaysaa? Hadda haddaan qabiil cayn lahayn, dad hala dilo dhihi lahayn, way noo lay garayn lahayn.
Habeenii maalin kelmadda report waan maqlaa baan ku dhahay TikTok.
Ribood maxaa? Weligay ma ribood ribood.
Mushkilad waxa weeyaan walaa wax yar aan ku darsado, emotional baan noqday.
Kan waxa uu caddaynayaa inantii maxaa la dhahayay shalay tole Asma Daa'uus weeyaan iyadoo
Haa, kan dambe waa Asma Daawus markay leedahay "I love you."
Waxaan caddayn u haynaa aqoon oo u ducaynaysa Ilaahay shaqada haye.
Waana sii
Markuu Hawiyaha u tegay uu dhex fadhiistay, waxaa yidhi blue makeup anaaba ka qurux badan, banaanse dhacay buu leeyahay. Bal fiiri, qolku dhex fadhiyo waa Habar Gidir wey, qol Habar Gidir ay leedahay weeye. Wuuna googoosanaya dadka, waxay leeyahay adaa ka qurux badan, maya asagaa iga qurux badan. Bal fiiri khaniiskiinii baad gacanta ku dhigteen ood nagu soo riixdeen.
Sheegana ma dhibku sheego, ummadaha Ilaahay sheego.
Haa, soo ma aragtid hadda?
Annaga foostada lagu soo riixaya gabadhii Habargid waxay tiri war cayr ha sheeganine, ma dhibaan sheego, si colkaan ku soconne.
Haddaanan cayrka fiiri, bal khaniiska hadalkiisa waa khaniis, waxa weeye tababaran, wuu qodobaysanaya xitaa blue makeup baa khudbada usoo qoray. Bal dhegeysta, yaan kaloo sheegtaa cayr waa qabiilka aan ka dhashay uu ku faanay, waa khaniis shafka garaacanayo, googoosanayo, qodobaysanayo weeyaan adeer.
Ma dhibaan sheego, ummadaha Ilaahay sheego. Waxaa la keenay Yaasmiin oo hadlaysa.
Adkaatay.
Oo Yaasmiin la leeyahay shaqada Sweden bay joogtaa, shaqada loogu ducaynaya.
Adkaatay. Wallaahi. Xamdi meesha waa laisku soo riixayaa ka waran.
Hadalku waa isku dhan yahay.
Marka walaalayaal hana laga xishoodo.
Waana Saado waa naag caan oo Hawiyo Habar Gidira, ka waran, way taqaanaa.
Maya, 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 Warka waa isku
Hahey, Xamdi wax badan bay og tahay de, wax badan baa anaga
Haddaa habar Gidir oo cayra tahay maxaad lagugu
dhammaaday inaadeer, warka waa isku dhammaaday. Markaana inaadeer, markaana uu cayr sheeganay dahay muudkana gala. Markaa uu cayr sheeganay laga yaabaa inuu khaniis qabiil kala ahaa. Wakaa madhibaan la leeyahay sheego. Waa markuu aniga ii yimid uu madhibaanka sheeganayay ee laga daba yimid, haddana maalin kale ma jeertay
Bal naagtan Habar Gidirtay cayrku saacadda kaga dhigtanayaa inuu cayr yahay maadaan ayaa cadday kara, waxaana astaxyada aqoonin maxaa ka siiya Xamdiye?
Maya, maya, dhegaysta, waxaan kuu sheegayaa gabadha Gabadha Habar Gidir hal daqiiqo walaalo lama saarayo ninka wuxuuna ahayn la saari maayo.
Nayaa reerna waa caawi kartid anaa arrinta kuu sheegaya.
Dhegayso inaadeer, waxaa laguu sheegayaa khaniiskan inuu marba qabiil sheeganayo. Shalay cayr buu sheeganayay, hablihii waxay ku dhaheen cayr ha sheegane, ma dhibaan sheego oo ummadaha kala sheego, hana sheeganin. Maanta waxaa la keenay asagiyo Mareexaan loogu tuumbaraacayo. Mareexaanku waa dad iska dhib yar, waa dad aan caytamin, waa dad TikTok iska dhex jooga, waa dad madax ah, iyagaa loo gafaya. Marka shalay haddii cayr loo gafaya, maanta Mareexaan baa loo gafayaa. Adigu qamiiskan cid ma lehe aan iska saarna, marba qabiil sheeganaya. Leefka markaan soo galay waan ku bilaabay ninkaas inuu marba qabiil sheeganayay, xitaa madhibaanka aan ku maqlay dhegeyste. Marka madhibaanka aan sheegayay codkan miyaan dhegeystay walaal, miyaan
Xamdiye ku dar adigu ugu tubaraacayso, maxay ahayd Mariixaan sida ku dar Hawiye ma aha.
Waa la ogyahay naagtan la leeyahay, ha naagtan la leeyahay
Mariixaan
Xamdiyey u daar markuu Mareexaan ku abtirsanayana u daar ina adeer cayrku waa dad
Asalaamu calaykum Xamdi Xamdi. Asalaamu calaykum.
Ku soco baay, ku soco. Calaykum salaam, ku soco.
Walaalay, shaqan ku jira ay dhegeysta. Anu waxaan soo daawaday faar ay Saado, waa taqaana, xan freesha ay ninka wareysanaysa uu leeyahay caydh baan ahay, maxaa lagugu diidayaa ma ogi.
Walaal ii soo dirtee kiliibkaasoo saxaan rabaa imika hadallaa ku dhex jira, ii soo dir.
Haa, kaa soo dir, kaasaa loo baahan yahay, kaas dadkanaa daarayay isagoo fresh haddaad hayso noo soo dir.
Lagu gufay ninka shalay qabiil buu sheeganayay, qabiilkaa kale sheegaa lagu lahaa.
I dhegeyso, wuxuu yidhi cayr baan ahay.
Maantana naagahan baa kasoo dhigay foostadan kasoo dhigay.
Ogaadeena Habre wuxuu ii yahay ree abti buu yidhi, ogaadeena ree abti buu ii yahay oo welina qabiil buu sheegayay ogaadeen kamida. Markaasa naaga ka cawdubilisatay tiri, welina waxay tiri waa naasa qurux badan taho. Wasmadii waa laga Ilaahay naga dimi dhaafay, wasmadii waa laga inkaaro, waa la habaaray buu yidhi, ha ku habaartay tiri, masiiba kugu dhacday. Buuninaysiin khaniis qabiil ma leh, waa wax dhinto ragnimadiisii ba ka tegay, Ilaahay ka dhigay, ee iska dhaaf.
Asalaamu calaykum.
Xamdiyey maadaartid markuu lahaa Mareexaan baa ree hebel baa codkaa maadaartid.
Walaalayaalow,
Walaalay deganay, sida aad qabiilkaaga uga gubanaysid buu qof kasta qabiilkiisa uga gubanayaaye, muud iska galde.
Haddaba sharafay adikaa la nagna anu naya mamaraan dheh naya Mareexaan buu ninka yahay maanta dhinac cayr weeye.
Dee adba isaga uu ciddaadu yahay.
Cayr waa niman culimaanimo weeye.
Shalayna cayr buu sheeganaya inagu cayr iyo Mareexaana waa isku muuqanine.
Cayr
Ninka naagaha jiidaya inagu han qabsano. Naagahan tii horena waxay tiri war ma dhibaan sheego, tanna maanta Mareexaan bay u soo dhiibtay, kuwii ka horreyna cayr bay u soo dhiibeene.
War dhegaysta.
Aninka wadaha la iskaga riday khaniis qabiil ma lehe qabanayaan eryano, waa intaas.
Ismaqal. War aan ismaqalna gabdhow. Cayr iyo Mareexaan labada reerba waa reeraha ugu culumaysan, ugu sharafta badan dadka degan Soomaaliya, khaasatan gobolada dhexe degan weeye. Inay kasoo baxaan waa aakhiru zamaan oo wax walba Soomaaliba laguma arki jirin. Sinjiga Soomaaliga ah waxaas way ka dhiman jireen oo kama soo bixi jirinin oo laguma arki jirinin oo lama haweysan jirinin. Maanta dadkii ugu sii darnaa, ugu xagjirsanaa dhanka diinta marka la dhaho, Mareexaan iyo Cayr labaduba waa reeraha ugu xagjirsan.
Xaqiiqadaa laga hadlaa. Anigu midna ma ihi, naag majeerteenaan ahay. Haddana waxaan ogahay oo aaminsanahay waxyaabaha qaarkood labadaas reer inaan bataatanba laga heli karinin. Inaad idinka isku jawaabtaanna waa idinkana, waa idinkana, waa suuqgeyn yaakhi u samaynaya. Waxaan iska daaya, waxaan ka reer Soomaaliyeed inaad saartid sidaad adigu naftaada ugu diidisid, ugu diid reer kale oo islaama oo muslimiina oo sunniyiina oo Ilaahay yaqaano oo shaaficiye. Soomaalidu sinji aysan u lahaan jirin oo miiran oo aan naga soo dhex bixi jirin oo aanan nala ka heli jirin baan maanta naga soo baxay oo kuwa afka Soomaaliga ha ku hadlaya. Cirka haddaan u boodno oo dhulka u boodno waa Soomaali. Maxaa muhiima marka? Weyn waxaan inaanan wadwadin, waxaan caruur baan leenahay, rag wiilal yaryar baan leenahay oo qurbaha noogu dhashay, gabdho yaryar baan leenahay oo qurbaha noogu dhashay, dad maangaa baan leenahay, dad diintii daciif ka ah baan leenahay oo aan diintii aqoonin oo ama iimaankoodu daciif yahay. Walaalayaalow, gabdhihiina social mediaha ku jiro, ittaqullaahi xaysumaa kuntum, Ilaahay ka cabsada. Ilma adeerayaalow, iska daaya waxaan. Ilma adeerayaalow, waxaan qabiil ma matalo. Ilma adeerayaalow, khaniis nin futadiisii xaaraysay nin hoos dhigtay, walaalayaalow, reer ma ahan. Dhillo ah ee cambarkeeda Ilaahay dheemanka iyo luulka ka dhigay, suuqa kale iibsiga geysay oo kumi kumi gaday. Ilma adeerayaalow, reer ma matasho, kuma dhejin karno, kuma caymayn karno, kuma masali karno. War ilma adeerayaalow, Ilaahay ka cabsada. War ilma adeerayaalow, xishooda. War kaa kula dhashay haddii uu noqdo inkar nama ahan dheh, nama soo gala dheh. Soomaalidu waagii hore way deyrin jirtay qofka xumaanta ku dhaca, dhaqan xumada iyo dhaqanka wanaagsana dadka leeyahay aan lagu arag, ehelka xumeeya, xididka xumeeya. Soomaalidu aabihii bay tuu soo istaago dadka shiriya oran jiray, waxaan anigu ma dhalin maanta laga bilaabo. Sidaa uu u yiri odaygaasi, anigu ma dhalin, dhaxalkaygana oo ma lahan, yuu u ahaan jirtay. Sida uu aabaheed u dhaho, waxa anigu ma dhalin, dhaxalkaygana ma lahan, yay u ahaan jirtay. Wartabtay raaca oo dadkiinan social mediaha ka hadlow, ama kuwa qolalka furta ha noqdaan ama kuweenan qolalka soo qabsada daaqadaha martida ah aan noqone. Ilma adeerayaalow, waxaas aan iska fogeyno asa Soomaaliyan. Haddaan Soomaali ahaan u tikoorno waxaan oo aan nidhaahna annagana ma ahan, maba ahanba, Soomaaliba ma ahan, aan nidhaahno reerba aan kala tagno, aan nidhaahno annaga khaniisna ma soo galo haddaa Soomaali nahay, naguma abtirsado. Afka waa la bartaa, waa luuqad, waxba nagama gelin. Yaa yaqaana editintigiisa dhian ee kasoo qaada aan nidhaahno oo aan halkaa iska marino. Wallaahi ba mid hadduu soo baxa laba soo baxdeen, laba hadday soo baxda saddex soo baxdeen, afar hadduu soo baxa shan soo baxeen. Maalinba mid reer sheeganayana aan la arkeen, maalinba mid reer culimo ahoo Gidir iyo Mareexaan iyo runta marka laga hadlay gobolada dhexe dadka dega dhiigyacab ku sheega. Nin dhiigyacab oo 50 dilay waa laga helaa, waa la yaqaanaa oo ina hebel hebela ya waa la yaqaanaa. Isbaarayste dadka waa laga helaa, waa la yaqaanaayo, waa ina hebel hebel. Ilma adeerayaalo, laakiin dadka culimada ah waxaa ku dhijinaysaan ka daaya. Labada reerba waa culimo, ciduu raba ha ahaado, Ilaahay baa kasoo dhex saari kara oo waa fidno. Siday uu Ilaahay Soomaali uga soo dhex saaray, waa fidno Ilaahay Soomaali kasoo dhex toosiyey, ayuu labada reerba uga soo dhex saari karaa oo waa awoodda Ilaahay weeyaan. Laakiin waxaa muhiimka ah, ilma adeerayaalow, waa annagoo aan isku caayin oo isugu qaadan maag oo aan isku riixriixin oo dad Ilaahay sumcad iyo sharaf iyo iimaan siiya aan ku dhidhijinin, inaan banaanka iska dhigno weeyaan oo aan idhaahna khas manag annaga nagama mid ahan, waxaan nagama dhalan, Soomaali ma ahan, sinjiyadayada ma lahan. Wallaahi haddaan meel uga soo wada jeesano oo dhilada meel uga soo wada jeesano oo khaniiska meel uga soo wada jeesano, ayagoo luuqado kale ku hadlayaa la arki lahaa oo naga guuray oo naga sasay yaa la arki lahaa. Laakiin waxaa maalinba mid xun nagu soo baxaya oo maalinba mid xun noo keenaya waa annaga sidaan reer hebel weeye, maya reer hebelka khaniisada ku dhalan jireen waaye, maya reer hebelka kanka ku dhalan. Ma jira reer Soomaaliya oo historical u leh, taariikh u leh oo abid la hayo oo khaniis ka dhalan jiray. Ma jira reer Soomaaliya oo history u leh, taariikhiyan u leh oo la hayo oo diiwaanka ay ku taalo oo dhilla ka dhalin jirtay, siilka gada, gabar la khayaanay, la sasabay, jacayl beena lagu abuuray, laga aqli badiyey. Annagu ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa naag qol furata reer Soomaaliya oo sinji u lahaa oo labiyo saddex laga heli jiray ma jiro taariikhda.
Ma jiro khaniis reer Soomaaliya oo sinji u lahaa oo laga heli jiray taariikhda, ma jiro. Ilma adeerayaalo, taariikhda ha naga xumaynine, aayaha dambiya rajaa la eegaaye. War ubadkeenna iyo aayaheenna iyo taariikhda nibta ku caayi jirnay, wixii aan Masaarida ku yeesi jirnay, wixii aan dadka ku caayi jirnay, waxa Carabta Masaarida ku yasto, annagu yaana isku diiwaangelin walaalayaalo. Annagu yaana wixii social media keenin oo walaalayaalo yaynan gadin. Annagu yaana waxaa buunbuunin. Asa Soomaaliyan bay ceeb noogu tahay. Reer ma ahan Soomaali ahaan sijiga Soomaaliga. War waxaan kala falxumadeena kala ciidaa ka badatay ee aan isku ceyrceyrsan oo aan.